بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaad ku soo dhowaataan darsigeennii shanaad, sharixidda kitaabka Alarbacuuna Annawawiya, raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala cala alimaam Annawawi. Waxa aynu ku qaadanaynaa darsigan xadiidka afraad ee kitaabkan qiimaha badan leh oo guri kasta oo muslima aan laga waayi karin, maadaama oo imaamku uu ku soo jamciyey axaadiistii ugu cajabta badnayd oo qof kasta oo muslima taabanaysa. Sidii caadadaynoo ahayd, darsigeennu wuxuu ku socon doonaa qaabkan. Marka koowaad xadiidkeenu akhriyeynaa, marka xigta macaanida kelimaadka ku jira ee u baahan in la fasiro ayaynu sheegi doonaa. Wixii xadiidka aynu kala soo dhex baxaynay faa'iideynu sheegi, kadibna su-aalihii aan isku daraynay ayaynu markaa akhriyeynaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa xadiidka akhrintiisa. Mowduuca xadiidku waxa weeye atwaaru khalqi alinsaan, insaanka ama aadamaha abuurkiisa heerarkii uu soo maray oo nebigu ka sheekeynayo sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankana aynu ku aragnay Ilaahay oo ka waramaya jala jalaaluh. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bn Mascuudi radia allahu canhu qaal: xadahanaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa alsaadiqu almasduuq: ina axadakum yujmacu khalquhu fi batni ummihi 40 yowma nutfa, ثuma yakunu calaqata mithla dalik, ثuma yakunu mudgata mithla dalik, ثuma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fiihi alruux wayu'maru biarbaci kalimaat: bikatbi risqihi waajalihi wacamalihi washaqiyin am saciid. Fawllahi aladii laa ilaaha gayruh, ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhuluha. Waina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljannati fayadkhuluha. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu qaal: xadahanaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa alsaadiqu almasduuq: ina axadakum yujmacu khalquhu fi batni ummihi 40 yowma nutfa, ثuma yakunu calaqata mithla dalik, ثuma yakunu mudgata mithla dalik, ثuma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fiihi alruuxa wayu'maru biarbaci kalimaat: bikatbi risqihi waajalihi wacamalihi washaqiyin am saciid. Fawllahi aladii laa ilaaha gayruh, ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhuluha. Waina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli aljannati fayadkhuluha. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka sidaad arkaysaan waxaa inoo wariyey Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Waxa aynu marka hore qaadanaynaa macluumaad ku saabsan saxaabigan jaliilka ah, Cabdullaahi bni Mascuud. Magaciisoo dhammaystiran waa Cabdullaahi ibnu Mascuud ibni Ghaafil, waana ree Hudali. Kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan, oo waxay isku kunyo eg yihiin saxaabigii ka horeeyay xadiidkii saddexaad aynu ku qaadan, Cabdullahi bni Cumar. Huwa min afaadili asaxaaba, Saxaabada kuwoogii ugu fadliga badnaa buu ku jira iyo culimmadoodii. Akhada min fami nabiyi sala allahu calayh wasalam bidcan wa sabciina suura. Nebiga afkiisa wuxuu ka qaatay oo ka bartay dhowr iyo 70 suuradood. Wuxuu ahaa caalim Qur'aanka aad Ilaahay u baray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu wafaaday hijradii nebigu markay ahayd sala allahu caleyh wasalam 32-kii. Marka magaciisu waa Cabdullaahi bni Mascuud, kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan. Culammadii saxaabada ayuu ka mid yahay. Weliba cilmiga Qur'aanka rasuulku ku ammaanay sala allahu caleyh wasalam. Wuxuuna wafaaday 32-kii hijrada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidku inoo warinaya wuxuu ka waramayaa heerarka insaanka abuurkiisu soo maray. Can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihii waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Mascuudin radia allahu canhu ahaa, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo waramay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa noo waramay, sala allahu caleyh wasalam, walxaal huwa rasuulku assaadiqu, ka runta sheega uu yahay, almasduuqu, ee loo rumeeyo, wuxuu sheegayo loo rumeeyo ee la rumaysanayo. Marka sidii aynu sheegnay darsigiinii hore, ee calaamaadkaas calaamatay tansiis baa la dhahdaa ama double quotation, laga bilaabo ilaa bartaa laga gaadhsiinaya intaa u dhaxaysa waa hadalkii nabigeena Moxamed sala allahu alay wasalam, waana hadalka Cabdullaahi bn Mascuud uu inoo warinayo. Marka bal aada ugu fiirsada, maadaama wuxuu ka waramaya arrimo kheyba ay yihiin oo waxyi uun lagu ogaan karo. Waxa uu yidhi: wa huwa asaadiqu almasduuq, waa midka runta ka sheegaya wixii loo waxyooday ee loo rumaynayo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina axadakum, midkiin, ina axadakum, midkiin dad yahow, yujmacu, waxaa lagu ururiyaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda ayaa lagu ururiyaa. Waa raximka, waa ilmogaleenkii baa lagu ururiyaa. 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, candhuuf buu ahaada, waa mani. Nudfada waa marka ay biyuhu yar yihiin. Markaa manidii aabba iyo hooyo ayaa bartaa lagu jamcinaya, iyaga oo markaa isdhex galay, siduu Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaaji. Marka waa mid markaa isdhex gashay weeyi. 40-ka kadib, huma yakuunu, wuxuu ahaan, calaqatan, xinjir, mithla daalika, 40-kaa 40 lamida haddana xinjir buu noqon, oo waa markuu 80 maalmood joogo waa xinjir. Calaqa waxaa loo yidhi waa midkaa markaa raximka ka laalaada weeyi. Huma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, mudqatan, waslad ama saaftin, mithla daalika, 40-kaa 40 lamida, waa 120 habeen markuu ilmuhu jiro. Huma yursalu, marka mudqa waxaa loo yidhi waa dee yaridiisa, waa wax markaa afka la gelin karo. Mudqa saaftin baa la dhahdaa, wax la calaliyey oo kale. Huma yursalu, waxaa loo soo diri, ilayhi, ay ilaa haada alinsaan, insaankaa halkaa lagu jamciyey abuurkiisa waxaa loo soo dirayaa, almalaku, malagii Ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Fayanfukhu, wuxuu ku afuufi, fiihi, wasladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suureeyey, alruuxa, wuxuu ku afuufayaa ruuxdiibuu ku afuufi Ilaahay ugu talagalay inay jidhkaa gasho. Waxaa bartaa lagu dhammaystiray waa jirkii, jirhkii baa lagu dhammaystiray, tanna waa ruuxdii weeyi. Aadamuhuna wuxuu ka kooban yahay jidh iyo ruux, oo hadhow toolo markuu dhintana dee ruuxduna waxa weeye way baxdaa, jidhkuna inagaa dhulka ku aasna. Wa yu'maru, waxaa la fari malagaa, biarbaci kalimaatin, afar kelmadood baa la faraya. Bikatbi risqihi, arsaaqduu cuni lahaa ayaa la farayaa insaankaa halkaa lagu abuuray, wuxuu quudan lahaa intuu nool yahay ayaa la farayaa inuu u qoro. Wa ajalihi, intuu noolaanayo ayaa la farayaa inuu u qoro. Wa camalihi, wuxuu qaban doono, ka shaqayn doono ayaa la farayaa inuu u qoro. Wa shaqiyun, miyuu dhuundaraystay oo ama mid hoogay oo naargaleena, am saciidin, mise waa mid guulaystay oo liibaanay? Ilaahay kuwaa guulaystay liibaanaha inaga dhige, waa la qorayaa iyadana. Haddaba Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, alladii ilaaha laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda aanu jirin hayruhu hayrkiiye, ina axadakum midkiin, xadiis naxdin badan weeye, ina axadakum midkiin layacmalu wuu qaban oo wuu shaqayn bicamali ahli ljannati, dadka ahluljannaha camalkoogoo kale ayuu qaban. Nin tukanaya, gabadh xijaaban, maasha Allah, oo wanaagsan, daahirka waa sida u muuqata weeye. Xataa maa yakuunu ilaa uu ahaan waayo baynahu isaga dhexdiisiya wa baynaha naarta jannada dhexdeeda ilaa diraacun, xusul, xusul markuu ka xigo ayaa fayasbiqu waxaa u soo horow maraya calayhi isaga korkiisa alkitaabu, kitaabkii loo qoray inuu yahay shaqi, walciyaadu billaah. Fayacmalu markaasuu wuxuu qaban intay khaatimadu ka xumaato bicamali ahli naar, dadkii ahlu naarkaha shaqadoodii unbuu dee qaban. Hadda markii ajashiisa waxoogaa uga harhsan tahay unbuu khaatumada Ilaahay ka xumayn subxana wa tacala, walciyaadu billaah. Isagaana sababta oo insaanku sabab la'aan naar uma galee. Waxaad arki uun qofkiiyo diintii Ilaahay ka sii baxaya, ninkiiyo salaadii ka tegaya, gabadhiiyo xijaabkii tuuraysa. Waa markay in yarba u harhsan tahay. Markaasaa fayadkhuluhaa, sidii buu naarta ku galay. Intuu qofku ku dhinto khaatuma xumadii ayuu sidii naarta ku galaya, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magangalnay. Wa ina axadakum midkiin layacmalu wuu shaqayn bicamali ahli nnaar, ahlu naarka shaqadoodoo kale ayuu qabanayaa, xataa maa yakuunu ilaa uu ahaan waayo baynahu isaga dhexdiisa wa baynaha naarta dhexdeeda ilaa diraacun, dhundhun ama xusul mooyaane, ayaa Ilaahay intuu towbada waafajiyo fayasbiqu waxaa u soo horowmaray caleyhi korkii alkitaabu, kitaabkii. Waa kitaabkii loo qoray inuu yahay qof saciida. Towbaduu Ilaahay waafajin, towbaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dili oo intaa uga harsan geeridiisa. Fayacmalu wuxuu qaban qofkaasi bicamali ahli ljannati, dadka ahlujannuhu shaqada ay qabtaan oo kaluu qaban, hadday tahay salaad xafid, asturnaan, dhowrsooni, run, akhlaaq wanaagsan. Fayadkhuluhaa, sidaasuu jannadii ku galay. Intay geeridu ugu timaado towbadii wanaagsanayduu keenay ayuu sidaa jannada ku galaya. Waa xadiid cajab badan, dadkii ahlulcilmiga ahaana axkaam fara badan ay ka soo saareen, waana saxiix oo Bukhaari iyo Muslim baa inoo wariyey. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, haddaa maxaan ka shaqaynaynaa? Waxaad ka shaqaynaysaa waxa ay tahay Ilaahay baa ku faray subxaanahu wa tacaala. Waxaanad ogaataan qof walba wixii loo abuuray baa loo fudaydiyey. Adiguna ma ogidoo waxani waa kheyb oo wax imika aad og tahay ma aha, waa arrimo kheyba. Sidaa daraaddeed baa laynoogu sharciyeeyey inaan salaad kastoo aan tukanno Ilaahay barino, Ilaahu jidka toosan uga hanuuni. Halkaasay ka timid inaad Ilaahay mar walba barido inuu khaatimada ku wanaajo. Marka icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah, waar shaqaysta, mid kasta waxaa loo fudaydiyey wixii loo abuuray. Haddaad tahay qof ahluljanno ah, jannada acmaasha lagu galuu Ilaahay kuu fudaydin ilaa aad ka dhimanayso. Haddaad tahay ahlunaarna, walciyaadu billaah, camal naareedunbaad faraha kula jiri mar walba, qabiil iyo qabyaalad iyo beliya baas, been iyo waxa weeye. Adigoo imika imisaynu aragnaa wax badan baa soo baxbaxa wakhtigan aynu nool nahay. Waxaad arkaysaan dad markii hore hagaagsanaa oo xagga dambe ka xumaaday oo iyagoo sidii u xun geeriyoodo dhintay, sidaa ku dhintay, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galaynaa. Ilaahay walaalayahay naga badbaadiyo. Can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abihi waxaa laga wariyay Cabdillahi bn Mascuud ah radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: xadahanaa waxaa noo waramay rasuululahi, rasuulka Ilaah baa noo waramay sala allahu aleyh wasalam, wa huwa rasuulku asaadiqu, waa kii runta sheegaya, almasduuqu ee loo rumeynayey wuxuu ka waramayo ama ballanka iyo wacdiga loo rumeynayey Ilaahay u rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Kaasaa noo waramay buu yidhi. Muxuu yidhi? Ina axadakum midkin yujmacu waxaa lagu ururiyaa khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda lagu ururiyaa, 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan candhuuf buu ahaadaa, waa mani. Uma yakuunu wuxuu ahaadaa calaqatan xinjir, mithla dalika, 40-ka 40 lamida. Uma yakuunu wuxuu ahaadaa mudqatan waslad, mithla dalika, 40-ka 40 lamida. Sidaasaa 120 habeen ugu dhammaadaa. Intaasi markay saa u dhammaato ayaa nafta lagu afuufaya. Uma yursalu waxaa loo soo diraya ilayhi isaga Almalaku, malagii baa loo soo diray, waa malagii loo wakiishay, waa malagii loo wakiishay. Fayanfukhu fiihi ruux, ruuxdii buu ku afuufi. Wa yu'maru, waxaa la fari, biarbaci kalimaatin, malagaa waxaa la farayaa afar kelmadood inuu qoro. Waxaa la farayaa bikatbi risqihi, arsaaqdii uu cuni lahaa insaankaasi inuu markaa qoro ayaa la faraya. Marka waxaad ogaataa waxaad cunayso waa kuu qoran yihiin, waxaana lagu faray asbaabta inaad la timaado, laakiin ogow wax Ilaahay aanu kuu qorin inaanad dadaal fara badan ku keeni karin, wax laguu qorayna fadhi fara badan inaanu kugu sheegi karin. Waa ajalihi, ajashiisa loo qorayaa qofka inta uu ku dhiman doono. Wa camalihi, camalkiisa loo qori, muxuu qaban doonaa qofkani, camalkiisu masaalix ma noqon doonaa mise camal faasida oo xun buu faraha kula jiri doonaa, taasaa loo qorayaa. Wa shaqiyin, inuu dhuundaraystay, am saciidin, ama uu liibaanay baa loo qoray. Waxanoo dhanna waa arrimo kheyb oo adigu aanad warka hayn. Ma aragteen qof leh bas hadday arsaaqdu qoranta waan iska fadhiisanayaa? Sidaasoo kale weeyi inaad tidhaahdo ma aha haddiiba ay qoranta inaan naar galayo ama aan janno galayo, maxaan la shaqayn, maxaan la tukan, dee iska fadhi. Haddii aad markaa ogtahay arsaaqda in la qoray, waxba ha shaqaysan, iska fadhi. Marka qofku wuu shaqo tagaa, waad aragteen, wuu shaqo tagaa isagoo og arsaaqdu inay qoran tahay. Sidaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysato ood salaadaha iyo Ilaahay subxaana wa tacaala camal kastoo loogu dhowaanayo aad la timaado. Salaadana waxaan mar walba carabka ugu haynaa camal insaanku Ilaahay ugu dhowaado midda ugu qiimaha badan weeye. Rasuulka markii la weydiiyey sala Allahu alay wasalam maxaa ugu fadli badan acmaasha, markii la weydiiyey rasuulka sal alla alay slam oo Cabdullahi bn Mascuud laftiisa uu weydiiyey, waa kii rasuulku lahaa sal alla alay salam: asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeega la tukado ayaa ugu fadli badan. Marka qofku ma aha inuu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadba sida hawadiisu ay tahay uula dhaqmo ma aha. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo leh aniga hadduu Ilaahay hanuunin lahaa wii hanuunin lahaa, salaadii ma tukanayo, ma isma asturaysa gabadhii, mana xijaabanayso. Waxay leedahay haddii ana Ilaahay hanuunin lahaa waan iska hanuuni lahaa. Haddaba hadduu Alla arsaaq ku siin lahaa wuu ku siin lahaaye, maxaad arsaaqdan ugu mashquulsan tahay? Maxaa mar walba aada ugu dadaalaysaa in aad wax u hesho? Kuma qorna, iska fadhiiso. Ma ogolaanayo qofku markaa taa. Markaa tanna inuu markaasi ogolaada loo baahan yahay oo camalkii la yimaado. Ajashu way ku qoran tahay, camalkaagu waa qoran yahay, shaqi iyo saciid midkaa tahayna way qoran tahay, laakiin adigu ma ogid. Shaqayso, Ilaahayna bari inuu Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, aladii ilaaha laa ilaaha macbuud lagu caabudaa xaq aanu jirin hayruhu hayrkiiye, ina axadakum midkiin la yacmalu wuu qaban bicamali ahli ljannati. Waa khaatumadii baa laga waramaya. Camalka ahlujannaha ayuu qaban, xataa maa yakuunu ilaa uu ahaan waayo beynahu isaga dhexdiisa iyo wa beynaha jannada inta u dhaxaysa ilaa diraacun xusul, ilaa xusul mooyaane wax kale ay u dhexayn waayaan. Macnaha markay xusul uga harsan tahay, qadar intaa leeg markay jannada uga harsan tahay ayaa khaatumadu ka xumaanaysa. Xataa maa yakuunu ilaa uu ahaan waayo beynahu isaga dhexdiisii wa beynaha jannada ilaa diraacun xusul mooyaane. Fayasbiqu, waxaa soo horomari caleyhi korkii alkitaabu kitaabkii, fayacmalu markaasuu qaban bicamali ahli nnaar, dadka ahlu naarka shaqadoodii buu qabanoo fayadkhuluhaa, saasuu ku galaya. Imisaynu garanaynaa iyagoo wanaagsan oo fiican intay tageen dibadaha halkaa kaga baxay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabarh wanaagsan bay ahayd, nin wanaagsan buu ahaa intuu wadankii joogay, laakiin mar alle markuu dibadda tegay gabadhii xijaabka way tuurtay, ninkii diintii Ilaahay waa ka dhex baxay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaanay geeridu ugu timid, walciyaadu billaah. Wa ina axadakum midkiin la yacmalu wuu qaban bicamali ahli nnaar, ahlu naarka shaqadooduu qaban, xataa maa yakuunu ilaa uu ahaan waayo beynahu isaga dhexdiisa wa beynaha naarta ilaa diraacun xusul mooyaane, xusul qadar leeg marka uga harsan tahay ayaa Ilaahay khaatumada wanaajinaya, u toobad keenaya, qofkii uu soo noqonaya. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkii baa usoo horumaraya. Marka kitaabkii ahaa inuu yahay qof saciid oo wanaagsan oo ahlujannaah. Fayacmalu wuxuu qaban bicamali ahliljannati, ahlujannaha shaqadooduu qaban. Inay dadka ahlujannuhuna shaqa lagu yaqaanay leeyihiin, ahlu naarkuna shaqa lagu yaqaanay leeyihiin. Markuu qabto camalkii ahlujannaha ayuu sidaa ku dhimanoo fayadkhuluhaa, sidaasuu jannada ku galaya. Allaahuma axsin caaqibatan, ilaahu khaatumada noo wanaaji, ilaahu khaatumada noo wanaaji. Xadiidkii halkaasuu inoogu dhammaaday. Waxaynu gudagalaynaa insha Allahu tacaala in aynu eegno Macaani almufradaat, kalimaadka. Alsaadiq almukhbiru bilxaq, waa ka xaqa ku warama wey, waa run sheegaha xaqa ka warama. Almasduuq, loo rumeynayo wuxuu sheegayo. Fii batni ummihi waa raximiha, waa raximka, waa caloosha hooyadii, waa ilmogaleenka. Nudfa almaniy, waa biyo yar ayaa asalka nudfa la ydhaahdaa, manida aadamaha weeyi Ilaahay ka abuurayo subxaanah. Calaqa xinjir weeyi. Mudqa waa waslad ama saaftin weeyi. Ayib, mithla dhalik, sidaasoo kale 40 cisho. Risqahu ayaa la qori, risqahu ayaa la qoraya ama bikatbi risqihi, sax, waa quudkiisa, arsaaqda uu cunayo wey. Ajalihi, da'diisa, cumrigiisa intuu noolaani. Camalihi waa shaqadiisa. Shaqiyin am saciid, shaqiyun aw saciid, inuu yahay qof dhuun daraystay ama liibaanay. Ilaahay kuwa liibaanaya naga dhiga subxaana wa tacaala. Xadiidkan maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Xadiidkan waxaan ka faa'idaysanaynaa kow, isu tilmaamid heerarka abuurka aadamaha uu maro oo laysku tilmaamayo. Labo, waxaa ugu horeeya ee lagu qoray waa arsaaqda. Arsaaqda ugu horeysa waxa uu ku qoraya malagu, maadaama qofku marka ugu horeeyu soo baxayaba u baahan yahay wuxuu quuto. Inaad ku niyad samaato qoraalka Ilaahay, asbaabtana aada la timaadaan ka faa'iidaysanayna, maadaama wax walba qoran yihiin. Qof walba wixii loo abuuray ayaa u fudud. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa camalka jannadu u fududaata Allah inaga dhigo. Muhiimaddu waa khaatumada. Ilaahay ha inoo wanaajo khaatumada. Muhiimaddu waa khaatumada. Muuqaalka ha ku dagmun weliga, khaatumada qofka ayaa la eegaa. Ilaahow khaatumada noo wanaaji. Su-aalahan isku dirayno waxa idinka laftiinu fawaa'ida waa inaad kusoo qortaan commentiga ama tacliiqaadka kusoo qora. Qof walba wuxuu ka faa'iiday waa inaad soo qorto si loo dareemo inaad la socoto cashirka. Sidoo kale su-aalahan waa laga shaqaynayaa. Sheeg taariikhda uu dhintay saxaabigu. Ayib, imise heer ayuu soo maraa qofka abuurkiisu? Sheeg laba faa'iido oo kale oo xadiiska kaaga soo baxay. Muhiimaddu maxay tahay qof kasta laga eegayo? Muhiimadda qof kasta laga eegayo waa maxay? Halkaa waxaa inoogu dhammaaday cashirkeenii ee shanaad, waana xadiidkii afraad kitaabkeena Alarbacuuna Annawawiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.